Doorashada ugu fudud oo ama xulashada ugu fudud oo la sameynayo oo dadkooda ay diyaar yihiin oo nidaamsan oo isku xiran, haddii inta yar ee xukuumadda dhexe ay ka rabta la sameyn waayo, oo ah liiskii iyo dadkii kale oo la tartamayay, dadka hadda jooga oo raba inay kusoo laabtaan, intaas haddii la qaban waayo oo lacagtii laga qaadi waayo oo muddo 25-ka 2 bil ay ka dhimantahay intaan lasoo jiidayay, wax caqabada oo hortaagana aan jirin. Hataa arrinta Gedo kuma xirna, arrinta Gedo oo koonfur lagama ku xirna, arrinta oo Hiiraan oo mushkilad ay ka jirtayna kuma xirna, leanna kulli caasimadda laga qabanaa, baarlamaanka qabanayo. Marka in la kala hormariyo oo barnaamijkan la fuliyo waa midda ugu fududa ahayd. Marka aniga taas waxaa iiga muuqanaysa rabitaan la'aan, rabitaan siyaasadeed oo in doorasho hore loo aado ma ii muuqato, oo weliba dhinaca xukuumadda igama muuqato, sababtoo ah arrintan imtixaanay ku ahayd ayaga oo aqalka sare. Aqalka sare haddii ay maanta dib usii dhigaan, kalsoonida lagu qabi lahaay waa sii yaraanay. Daliilka ugu weyn waxaa weeye in laysku imaado oo la heshiiyo, wixii lagu heshiin la fulin waayo, daacadnimo darada taas waay. Marka dad haddii ay daacad ka tahay waxa ay ku hadleen ama ay ku heshiiyeen inay fuliyaan, technically mar la arko waxaa imaanayo, mar la arko adduunyada dhan waaye heshiis markii ay dadka madaxda ay galaan, technical markii hoos loo daadajiyo dadkii oo fulinayay heshiis, ma aragta la heshiiyo oo koox technical loo magacaabay labada dhinac oo hal fuliya leh malaha. Heshiiskan waa layska dhahaa, waa layska marka anaga waxaa noo muuqata dadkan marka horeba inaan daacad laga ahayn oo laysku meermeerinayo. Haddii daacad laga yahay, waxaa waaye waxyaabaha lagu heshiiye waxyaaba simple ah waaye. Gobolka Gedo simple waaye, gobolka Hiiraan waa fududahay. Optionka ama halaga wada tago hal gob, hal degmo halaga dhigo, ha lagu heshiiyo, waa la isku imaanayaa. Issuegii oo cudurka ahay si diib ama hoos looma gelayo. Waa hadal aada u fiican oo u baahan inuu mas-uuliyaddiisa asiga iska leh. NISA ma laha, NISA asay hoos tagtaa, booliiskaasay hoos tagaan, qof kale inay ka amar qaataan ma laha. Maxaa la yidhaahaa, ficliyan sida xaqiiqda ah madaxweynaha saxiix ma laha. Qofka gaarsiinaya xukuumaddan doorashada waa ra-iisul wasaaraha. Haddee fashilmatana asee ku dhace, haddee guulaysatana asee ku dhace. Madaxweynaha responsibility maanta oo u ka saaran wax haba yaraatee ma laha. Wuxuu sii sugayaa keliya ciddii bedel lahayd oo sidii lagu heshiiyey baarlamaanka uu yidhi ilaa cid kaa bedesha aan keenno, na sug adi meesha noo fadhi joy fiigar noo ahaw madax noo ama ciddii kula tartami lahayd intaan ka keenno oo dhow saasaa sax ah, ciddii kula tartami lahayd intaan ka keeno. Saa darteeda asiga inuu responsibilitygiis garta waayo, inay dhaqdhaqaaqaan hay-adaha asi hoos taga amarkiisa la-aantiisa ma aha. Marka maanta wuxuu uu muujinayaa inuu hay-adahaas ay hoos joogaan, amarna waa siiyey. Lan waxaaba qalad eh, fairna ma ahan in doorasho farsamayso, laakiin ma la xoogi karo. Farsamayso, yaa kuu jeeda, yaa ku arkaayo ma laha, laakiin qofaan xoogayaa iyo waa u diidayaa inuu meesha aaday iyo kanaan sameynayaa iyo taa waxaa waaye mid ilbaxnimo xataa ma xadaari xataa muu aha. Dadka mas-uuliyiinta xataa oo noocaas ku dhaqmayo waxaa waaye sumcad xumay ka qaadayaan mujtamaca gudihiisa iyo mujtamaca caalamka oo aan ka maarmin annagana aan la noolnahay. Saa darteeda waan soo dhaweynayaa hadalkaas, hadal fiican waaye, laakiin waa in si sax looga dhabeeya waaye, waa inuu amarkaas socdaa. Waan la arkin iyadoo hadalkaas ra-iisul wasaare uu yiri, haddana in la joojiyo dad qaarkiis. Marka inaa hadal fiican waaye, waxayna muuqataa in uu soo xirxirayo oo soo duuduubayo maanta waxyaabaha doorashooyinka ku saabsan in cidaan asiga ahayn inay ka hadasho ama taabato. Saacaddan wixii laga bilaabno waxaa ka muuqato inuu u fahansan yahay madaxweynaha inuu yahay murashax la mid ah murashaxiinta kale.
Saa darteeda masiirka doorashada inuusan talo ku darsan karin. Hadduu asiga talo ku darsado, kuwa kalena inay talo ku darsadaan ay xaq u leeyihiin. Haddaan murashax, haddii kale murashaxnimadiisa hadduu ka baxo uu dhaho murashax ma ihi, marka ase nin madaxweynihiisu ahayo welina meesha sii fadhiyo, talo waa lahaanaya marka, leanna ma sharxana asiga.
Marka mas-uuliyaddiisii buu gartay baad leedahay, uu sheegayaa in hadda kabacdi aan loo gacan dhaafin.
Absolutely. Awal waxa fiiri, waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha nin aad aad u aqaan waaye, nin xishood badan oo afgaaban waaye, waa laga badsaday. Marka badsiga iyo pressureka badan oo la gelgeliyey iyo jigjigta Soomaaliya waxay dhahay xiniini taabadka badan markii lagu sameeyey, hadda inuu soo hadlo waa runta uu sheegay. Wax badan aan filaa hoos inuu hadlay. Kalsooni darada haddayba jirtaa, maalina ma baxa ma dhammaanin oo maalin kalsooni dara ma aysan jirin. Reasonkan wax kale ma ahan. Mushkiladda anaga haddana haysto maga waxaa weeye is-inkiraad oo ka dhexayso mucaaradka iyo xukuumadda iyo dowladda haddaan iraa oo ka dhexayso.
Meel is jecel yihiin miyaa jirta?
Maya, waa is inkiraan adduunyada. Ha, adduunyada mucaarad iyo xukuumo waxaa ka wada dhexeeyo dantaas. Ani intaan u arkaa, ani intaan u arkaa, laakiin colaad kale uma dhexayso oo shaksi ah. Meeshan waxaa arkaysaa colaadda markii ay gaarto mid hoos deeply aan ka baxsan sida la dareemayo, indicatorska una tusayo, mid ka baxsan hebel aniga ma rabi, hebel aniga ma rabi, hebel waa inuu kursiga ka dhacaa, hebel waa inuu kursiga soo korin, hebel waa inuusan imaanin, xildhibaanka waa inuuna soo bixin. Sheekada markay joogto afraadaa joogto, afraadaa ishaasi ma ogee, tartan aan naga dhexeeyo oo xalaal eh ma laha. Marka maadaama ay waxa oo lala hadlayo ay yihiin madaxda gobollada oo iyadana dowladdii ka tirsan yihiin, marka dowladda iyada laba inay iska dhigta, iyaga la ismucaarada, iyada la isla hadlaya, sax ma ahan. Dowladda waxaa la rabaa iyadoo iswadata inay la hadasho. Dowladda maba ahayn inay kala aragti ahaato, iyada iyo goboladeeda inay kala aragti ahaadaan qaladay ahayd. Iyagoo isku aragti ah waxaa la rabaa inay doorashada arrinteeda kala hadlaan mucaaradka tartanka gelaya oo ugu waaweyn, ugu muhiimsan yihiin dadka madaxda madaxweyneyaasha rabo, laanna kuwa kaleento maba lala shiri karo, waa malaayiin waaye. Dadkaas madaxweyneyaasha rabo inay ayaga la qiimeeyo, lagu dhex daro barnaamijka, meel laga siiyo, maadaama aynan ku jirin ayaga banaanka ka joogaan, mar la arkana saameynay leeyihiin.
Marka waxaad leedahay yani inay iyagu isqaqabsadaanba ma ahayne, waxay ahayd inay iyaga iyo dadka raba inay bedelaan oo ama mucaaradka ama iyo iyagu inay ka wada tashadaan.
Ha. Ha. Inay ka wada tashadaan ahayd. Marka ay isku yimaadaan ay ka wada tashadaan. Marka haddii markaa laysku diiday in ma arkin oo la wada tashto oo ay rabto xukuumadda ayada inay isdaaweyso, haddana iyada isdaaweyn kari la'dahay, that is the problem. Gobolladii madaxweyneyaasha idinla ahay ayaa la daaweyn kari la'yahay, fakeyf nin mucaarad oo kursigaaga rabo see u daaweyne haddaa kan la daaweyn karin? Marka mushkiladda meesha nooga jirta taas waay. Anigana waxaan isleeyahay doorasho waxaa dhiman wareeg kale oo isfahan ah, iswada hadal ah, isla sameyn ah in lagu gaaro. Xukuumaddana jaanisay u tahay iyada iyo baarlamaanka in warka jiijiitabo, markay muddaday qabsadeen labada sana iska sii soconayso. Taasna waa jaanis waay. Markee maxaa iga daadanayo mugta wax kasta haddii aad dib u dhacaan, cid ay dhib ku qabo haba yaraate male. Mucaaradkana waxa waaye iyagana waxaa isleeyihiin yaana laydinku shaabadeynin dagaal iyo xabad ay sameeyeen, iska jiida labada sano xataa idinku gaarto, maxaa sharciyo jiraya markaas? Markaan waxaan ka cabsi qabaa inay labadii sano nagu gaarto iyadoon waxba la xalin.